Ururka Gargaarka iyo Wacyigelinta Soomaaliya ayaa muxaadaro wacyigelin ah ku qabtay magaalada Baydhabo. Sida qodobkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ibraahim Maclimow.
من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النافثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Kulan muxaadaraadkan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka dhacay Masjidu Arraxma ee ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, sheekhyaal caan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Kulan muxaadaraadkan oo socdo qaat ayaa waxaa goobtaasi muxaadaro kasoo jeediyey Sheekh Maxamed Mustaf oo si weyn uga hadlay diinta Islaamka, isagoona uu sheegay in muhiim ay tahay in mar walba la isu soo hanuuniyo.
Macnaa quraada dhexdiyo xagga warica lama iska daro ma helo qofkaas waaye isuna kuufi le waay. Qaariga xigamay waa kuufi, usuna magaashay bay leedahay Caliy bnu Xamza, waa Alkisaa'i almacruuf. Anagii walyar naxwada li bilaaw naxwaleyda kuufiyinkii basriyin qismayaan leedahay. Kuufiyiinta sheekhdo Siibawey waay miya? Kuufiyiinta sheekhdo Kisaa'i waa leedahay. Kisaa'i sarfiga lanka akhrisadina foolan fahmeen Kisaa'igaas waaye, waana qaari, waana naaxi, waana nin oo sarfiile oo noocaas eh, luqawi eh, kaas waaye. Qaariga sideedaad kaas ah. Qaariga sideedaad may waaha qaari oo basri ah, magaasha la raaw Yacquub Alxadrami. Yacquub Alxadrami waa casharada. Qaariga tobnaad may la raay Khalaf Albazaar, Khalaf Alcaashir yaalin gorada, waa qaari oo kuufi ah. Markii aan khulaasay bilaadii meelihii roogi jireen, macnaa jamayn qismaayana shan beled waay, shan magaalo oo magaalooyinka islaamka kuwanka waaweyn kamid ah, kuwana islaamka ha ka bilaawday, kuwana markii dambe islaamka may guuray, dowladihii islaamka ay guureen. Maalan Maka iyo Madiina isku garadaasaan. Maka may roogi jirtay laba qaari oo la shalay raw Naafic iyo Abu Jacfar. Makana may roogi jiray Cabdullahi ibnu Kathiir. Magaalada saddexaad magaalada oo Basro la raawaay, lama qaari yaa lahaada jirtay. Lamada qaari may yihiin Abu Camar ibn Alcala iyo Yacquub Alxadrami. Magaalada afraad magaalada la raaw Sham waaye, hal qaari yaa roogi jiray, Cabdullahi ibn Caamir yaa la jiray. Lankaas may la sheegayihiin, laakiin ka da'wan waay quraada nabigan calayhi salaatu wasalaam inii hataa dhalashadiis iyo wala kudeeri camal ya sheegayaan kutubada qaarkood, macnaha qaarna qalabka geliyayaan. Magaalada shanaad waa Kuufa. Kuufa iyo marka macnaha quraa badan, Kuufa iyo quraa badan may roogi jiray afar qaari: Caasim, Xamza, Kisaa'i, Khalaf Alcaashir. Marka intaas haddii la iska dara meeqanadaaya?
Sheekh Maxamed Sanweyne oo isagana sheekh caan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagana u mahad celiyey Sheekh Maxamed Mustaf oo isagana si weyn u baraarujiyey bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Tumanka haayeen ama todobada haayeen oo ninku tilmaamay eedan ka faa'iidaysani. Marka insha Allahu taala walaala guud ahaan qur-aanka fadishay makoobmo sheekh baan ii tilmaamay. Qur-aanku waa akhrintiisii waa cibaado, walaad macnasheedan fahmaane waana ajarku halaasa, waa kitaabka qur-aanka kariimka ee. Marka may baaran lahaay oo bes dardaaraya bii lahaayay culumta dadka culummada haniin barati deegaanka kiigan hooba ka nagadan si haddaba sheekh sheegay dhulkumay lankasaayay waa dhul qur'aan, waa ahlul qur'aan iyo lankasaayay, waa deegaanka qur'aan. Marka Ilaahay haddii nin nasiibi culummo inta ku tabto oo baxarkii mise wartii ama webagii cilmiga haniinku waraabta oo haniignagadan.
Mayba waajibni ah dadka deegaanka roga inuuna ka faa'iidaysana oo sida sheekh oo kale hadda oo insha Allahu tacaala.
Iyadoo lagu guda jiro gebgebada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Baydhabo ku soo badanayay muxaadarooyin ay soo jeedinayaan sheekhyaal caan ku ah guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona si weyn ay u dhiirigelinayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Macalimow, magaalada Baydhabo.